Wuxuu odhan jiray sayaati qowmun yujaadiluunakum bishubahaati alqur'aan, ay mutashaabihaati alqur'aan, fakhuduuhum bisunani faina asxaaba asunani aclamu bikitaab illahi minhum. Qaacidadaas yuu siiyey raciyadiisa, bulshadiisa. Wuxuu yidhi waxaad arki doontaan, mulham buu ahaa, muxadath buu ahaa, muwafaq ah, waxyaabo badan oo uu ka hadlay oo waa iman doonan uu yidhi oo Nebi Maxamed xadiid saxiixa aan looga haynin ayaa sida u dhacay. Waa ka nabigu yidhi in yakun fii ummati muxadathun waa Cumar, low kaana bacdi nabiyun lakaana Cumar, fi jaamici Tirmidi oo garanaysa. Gadaashii haddii nabi lasoo saarayo Cumar baa lasoo soo baan soo hormarinay, fadaaishii manaaqibta soo sheegnay. Wuxuu yidhi waxaa idiin iman doona qolyo qur'aanka mutashaabihaadkiisa, aayadaha macnahooda aan caddayn ee ninkaan aqoon dheeraada lahayn uu ku khaldami karo, qolyo ku doodo oo wato oo ka dhigto xujaj iyo bayinaad iyo baraahiin baad arki doontaan. Qolyaha iyaga maxaad kaga raynaysaan? Sunnada Nebi Maxamed kula dooda. Aayadda masaasa nabigaa fasiray, xadiidkaasaan haynaa, sidaa iyo sidaas weeye dhaqankii saxaabada, waa ka nabigaa sida yeeli jiray. Fakhuduuhum bisunani faina asxaaba asunani aclamu bikitaab illahi minhum. Ninka sunnada Nebi Maxamed yaqaan iyo axaadiid iyo akhbaarta kitaabka qur-aankana yaqaan, ninkaasaa la rabaa. Ninkaasaa wixiisa isku fasirta, isla wata, isku meel mariya. Nin haddaad aragta aayad gooni oo la boodo, waa dhurwaa laf la booday wey oo meel cidla u antaraaray. Saasuu odhan jiray. Aad iyo aad wuxuu u necbaa tanatuca iyo tacamuqa fi ddiin, istayrixinta iyo mara ku dhegga, meel aan mudnayn laisku dhejiyo, isku tayrixiso diidi jiray. Aad buuna oga dagaalami jiray. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashi wax ka neceb tanatuc iyo tacamuq fi diin Abubakar ma arag buuri. Nabiguna hawsha aad buu u necbaa buuri, laakiin aniga Ibnu Mascuud waxaan u arkaa buuri Cumar ruux ka daraa ma arag. Cumar ma ogolayn meel aan qodqod lahayn inaad qodqoddo, meel aan isku dhejin lahayn inaad isku dhejiso, istayrixin iyo isgiriifin macno daraa ma ogolayn. Wardiintu way fududahay, tartiib ha lagu dhaqmo. Wixii la garan waayana culummada ha la weydiiyo, culummo waxay garan waayaanna ha ka shireen oo ha ka tashadeen, ra'yina ha ka soo saareen. Laakiin nin walba meel cidlaan uu ku dhago istayrixiyo ma ogolaan jirin. Bur buuna ka xigay iyo geeri buu ka xigay hawsha iyada. Wuxuu aad iyo aad uga digay muslimiinta oo kala dagaalamay gaalada inay isku ekeysiyeen, mushaabahat alkufaar, gaalada inay isku xoqaan oo isku dhejiyaan oy ku dhaqan noqdaan ooy ku weel noqdaan buu aad uga dagaalami jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimid ninkii loodhan jiray Alxaarith ibnu Mucaawiya Alkindi baa Shaam ka yimid. Mucaawiya marka amiir ka ah oo waali ka ah Shaam, Cumar baana markaa geeyey oo magacaabay. Idan markaasuu yidhi bar reer Shaam iiga warran, seed kaga soo tagtay, ahalkii reer Shaam say ahaayeen, muslimiinta reer Shaam ka warran. Wuu ammaanay, wuxuu yidhi khayr bay ku sugnaayeen, nabad, halgankii bay wadaan, gaala meel bay saareen, xagga adduunyadana waa dhaqan yihiin. Ilaahay buu ku xamdiyey, waa shukriyey Cumar markuu wanaaggaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi far baa ii taagane, lacallakum tujaalisuuna ahla shirk, ma laga yaabaa reer Shaamow inaad nasaarada iyo Kristan gaalada la fadhiisataan? Ahlu shirkiga joogaha dee Shaam waa in yaroo yuhuudan badnayn iyo nasaaray ahaayeen. Markaasuu uhi maya yaa amiir almu'miniin, lama fadhiisanno bannaankaas, muslimiinna waa gooni, gaalna goonidiisaasuu u shabkaxsadaa, dimu jizya laga qaada, halkaasay ku nool yihin, wix kalena hadda jihaad baba naga dhexeey. Wuxuu yidhi innakum in jaalastumuuhum akaltum wa sharibtum macahum walan tazaaluu bikhayrin maa lam tafcaluu dalika buuhi Cumar. U fiirsa dardaarankiisa. Wuxuu yidhi reer Shaamow, haddaad gaalada la fadhiisataan, la fadhiisigaasi wuxuu keenayaa marka dambe inaad waxna la cabtaan, waxna la cuntaan, waad la aqdaama doontaan. Haddaydan saa yeelin, haddaad saa yeeshaanna waad halaagsamaysaan. Haddaad ka fogaataan la fadhiisigooda wax la cunkoodana khayr idinka waayi maayo, diinku waa idin hagaagaya. Gaal iyo muslim markay kala fogaadaan oy kala soocan yihiin oo nin walba tiisa uu ku mashquulo, la kala xaydo, ayaa la bad qabaa. Maalinka isdhaadhido, isnuugto, isu timaado gaaliya muslimiin isku milmaan, waa maalinka la rogmada diinka islaamkan u baaba'o. Shaam buu tegay Sayidina Cumar markii lagu wareejinay Baytulmaqdis ay nasaaradu dhaheen asagaan furaha ku wareejinaynaa, boobabkoodii iyo qaysaskoodii iyo wadaadahoodii iyo madaxdoodiiba intii marka laga adkaaday dhaheen annagu Cumar baan u dhiibaynaa, Abu Cubayd waxba kuu dhiibi mayno. Tilmaamihiina la siiyey la yidhi Baytulmaqdis ku wareejiyey ee Towradii Injiil noo sheegeen, adigu ma tihid. Cumar tilmaantiisay bay hayeen inuu ay aakhir uu qaban doono beytka oo laga qaadi doono iyaga. Cumar baa sidii fariin loogu soo diray, wuu tegey. Madaxweynihii muslimiintaa imanaya, khaliifkii Abu Cubayda wuxuu rabaa marka inuu sidii madaxweynayaasha usoo labisto oo bahal faras oo quruxsan boqor iska soo dhigay, ilaan Shaam baa waxaa laga yaqaanaaye, reer Ruumiya waxaasay yaqaaneen. Cumar ritigiisii caadiga ahaa ee reer Khataab lahaayee eed moodaysa in lagu gabraaranayo ayuu Shaam la yimid. Markii loo dhowaaday nimankii boqorrada iyo nasaaradii loo dhowaaday meeshii Cumar lagu sugahayay, yuu Abu Cubayda ka soo horbaxay. Wuxuu uhi, bal faras weyn haddaad diidday oo baqal qiimo badan aad diidday oo gamaan iyo genyaba aad diidday, balkan birdow waa faras hajiin ah, faras hajiin oo foolxun oo dameeraha wax yar dhaamo wey kan. Bal wuxuu ihi, balkan fuul, kan kor oo ku soco, ritigana ka deg. Kiibuu Cumar iska fuulay. Abu Cubaydada waa amiirkii gobolka, wuu ka taladiibu ka yeelay. Markuu wax yar socday wuxuu arkay baalku kadlaynhaya, Cumar oo saa u jaglaynhaya. War baalkan ruuxahay wuu iwaalahayaaye, ritigii hala keenay. Wuu ka degay, wuu tuur, idhaafi baalka, wax kalaaban ismooday buuri. Markaan hanqalka saa u taagay, baalku saa yidhi ee uu kadleeyey, ritigii waa hilmaamay inaan nin Carbeed ah oo muhaajiri ah, waaban is iloobayba, iga dejiye. Wuu caydhiyey birdoonkii, bannaanka geeyo buuri, ritigii hala ii keeno. Ritigii buu koray, waa la socday. Waxaa lagu baxay laag yar, faraq yaroo biyo ay ka buuxaan oo ay qasabtaa intii la xadxayto oo sokistaha la siibtaiyo kabaha in la sokiskiibu iska siibay, intuu xaytay buu dhex jiray asagoo kabihiisii iyo sokiskii gacanta ku wata, ritigiisina hoggaansanhay. Wuxuu u tegey shirweynihii lagu sugahayey, muslim iyo gaalba fadhiyey yuu u tegey. Hawshiiba Abu Cubayda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi, maanta waxaad samaysay, Cumarow, arrin aad iyo aad u foolxun oo ku liita indhaha iyo aragtida waddankan dadka ku nool marka la fiiriyo, howlaan munaasab ahayn oo madaxweyne ku wuxuu ku dhacaa dee taariikhdii iyo hadalka galay qiimaha badnaaba Sayidina Cumar ka tegey. Fasaka fii sadri, asaga ka sheekaynaya, laabtu igu dhuftay Cumar markaan intaa idhi, halkaa xabadku igu dhuftay buu Cumar, gacantiisa kugu dhacdan hadee kugu dhammaatay. Markaasuu ihi Cumar, awah yamuddu biha sawto caku buu ihi, tollaay tollaay, low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda buuri, eraygaa maanta aad tidhi nimaan adiga ka ahayn muudhaho buuri, wuxuu ku dhac waa loogaan la. Abaa Cubayda waa ka cabsanayaa, amiinu hada lumma, dardaranma gooni ah ka yaalla, howlo badan nin qabtay wey. Wuxuu yidhi, innakum, Abaa Cubaydu, hal baan kuu sheegi buuri, innakum kuntum, si fiican u dhegaysta, adalla annaas wa aqala annaas wa axqara annaas faacazakum Allahu bilislaam buuri. Haddaad Carab tihiin, xaqiiqo wey, haddaad Carab tihiin buuri, waxaad ahaan jirteen adalla annaasi, aadama mid dadka u dulaysan baad ahaydeen, dadka u dulaysan ee u dulli badan ee la gumaysto. Waxaa idinku tirtay marna waxaa iska kiin weerari jiray Xabashiya Abraha iska soo kici, mar Qaysar baa iska reer Rum baa iska kiin gumaysan, mar waxaa koodhii gabar idinka qaadi reer Faaris oo majuus ah, mar waxaaba iska xanaaqi kuwa khasaasinoo Carab asalkoodi ahayo nasaarada dabadhun ah baa iska kiin caydhsan. Dadba maydan ahayn, adalla annaas, bini aadamka dunida kuna dadka u dulaysan baad ahaydeen. Wa aqala annaas, nimanka u laangaabsanay, dad yaroo meel ku jiro xayo oo cagta la marin karo oo casarba laga bixi baad iska ahaydeen, in yaroo ganacsata ah oo sanadkiiba laba goor safra, marna halkaas ka dhaca Shaam, marna Yaman soo aada, oo harka qaybna intay gaajo dhammaysay ganata oo ugaadhsata gabraarata baad ahaydeen. Wa aqala annaas, dadka u yar baad ahaydeen. Wa axqara annaas, dadka kuwa la quursado kuwa ugu liitaad ahaydeen. Aad baa laydin quursan jiray, qiimaba maydan lahaynba. Yaa Carab wax weydiin jiray? Dad reemiyo iska rucaad oo aan nidaam lahayn oo iska qowlaysato, meelaha iska ordo oo kolba wixii la mariyo un amar baa loo waxa ku sameey waa lagu samayn jiray un saas yeela, kii diidana la soo qabto. Qolyahooda abwaanada intay meelaha tagaan oo boqorada soo ammaanaan ba xoogo la soo siin jiray. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ma jiro. Cumar baa ka hadlaya, adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum Allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey, sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka. Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum Allah, riwaayadda saxiixaad midaas wey. Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dulaynayaa bur, barta hore idinku celinaya. Horaan maxay ahaan dijeen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadaysaan waxaan islaam iyo diintaa ka ahayn, hee, waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa.
Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka Islaamka, ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay Islaamka iska riixeen, ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraadiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxakada Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad Islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooye. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka Islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodana ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilliga Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weligii haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeya gaab la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom ma kaarto inaad baabi'iso, dumiso, taariikhda laga baabi'iya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, filada meel kasta lagu geliyo, halka soo bix, hal geli, barayska duu ka hadlaa, maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli, baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay, ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya.